Koowaad oo odhanaysa raadinta iyo u helidda sidii loo heli lahaa tamar jaban oo looga faa'iideeyo dhinaca warshadaynta. Waxa weeyaan, horta sidaynu ognahayba, tamarta markaan soo qaadanno laydhka, waxaad mooddaa inuu daruuri noqdayba laydhka oo bulshadu ay u baahan tahay qiyaastii 99% tamarta laydhka. Waxa weeyaan markaa wuxuu inoo noqday daruuri. Waxaynu u baahan nahay markaa horti kow qorraxda in looga faa'iideeyo bulshada oo sidii tamar looga dhalin lahaa oo si tamar jaban loo heli lahaa in qoraxda looga faa'iideeyo waa kow waan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo jirta hay'adahan leydhka bixiya beri dhoweyd waxay ku dhawaaqeen 11-kii markay gaadhay inay leydhka jarayaan shidaalka oo kacay dartii. Deetana shacabku wuxuu isweydiiyey warshaddii leydhka ee dowladdu lahayd ee xukuumaddu gacanta ku haysay. Markaa isla markiiba xukuumaddu way ka falcelisay, way ka hawl gashay, arrintiina si deg dega wax looga qabtay si aanay u dhicin in leydhka xilligaa ay sheegeen la gooyo. Waxyaalo fara badan baa ka dhalan kari lahaa haddii la gooyo, nabadgelyadeenna ayaaba halis geli lahayd. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan warshaddii leydhka ee xukuumaddu lahayd ee shacabku tabay markaa in gacanta shacab dowladda lagu soo celiyaan soo jeedinaya, waayo hadda waxay ugu jirtaa gacanta dad barefaday gacanta ugu jirtaa, si shacabkeeda ay xukuumaddu marba aan go'aan sida la doono aan loogu soo jeedinin, waa inay gacanta ku haysaa xukuumadda oo gacanta dowladda ay ku soo celiso warshaddii leydhka ee dowladdu ay lahayd. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xadhkaha leydhka wixii berigii dhaweytoole suuqeenna Waaheen gubay koranta ahayd ee weliba dabka sii ballaadhiyey. Xadhkaha leydhku sida ay yihiin ay maaragtay ku yihiin caasimadda iyo magaalooyinka kaleba waynu arkaynaa. Marka waa in hoosta la mariyaa. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa qolooyinkan warshadaha leydhka inay hoosta mariyaan xadhkaha oo dushaa sare xadhkaha dhulka cirka wada daadsan waa miino, dee waktigay nagu qarxi kartana sida taa Waaheen oo kale noqon kartaa. Marka waxaan soo jeedinayaa taana in xadhkaha leydhka ee dusha marsan hoosta la mariyo oo shirkadaha iyo cidda shaqada ku leh ay hoosta mariyaan. Waxaan raacinayaa oo kale, waxaa jirtay qorraxda dabka laga dhaliyo. Beri dhaweyd waxaa laynagu caawiyey in laynoo maalgeliyo mashruuc qorax maal baa la yidhaahdaa, si dabka looga dhalin lahaa qoraxda. Waa qorax maal Soomaali ahaan marka la yidhahdo waa qorax maal buu noqonayaa. Waa laynagu caawiyey, gobollada ayay ka shaqeeyaan oo maxaan ku idhahdaa ayay gobollada dalka ayay ka shaqeeyaan. Markaa mashaariicda noocaas oo kale ana in ciddii maaragtay naga gacan siin kara sida xukuumadda ku hawlgasho laynoo ballaadhiyo mashaariicda qoraxda lagaga dhalinaya si bulshada u hesho tamar jaban iyo leer jaban oo ay awoodi karaan. Waxaan ku soo koobayaa, waan ku soo ururinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, in dadka warshadaha leydhku barefadkii lacag badan bay dadka ka qaadaan, iyada laftigeeda in weli hoos loo celiyo oo shidaalka laftigiisii waa la celiyo oo meel baa la fadhiisiyo la dhigay. Markaa warshada qolada leydhkuna kilowaadkii wax yar bay ayay ka dhaadhiciyeen, laakiin in ka badan intaa laga sii dhaadhiciyo. Somaliland iminka Berbera ayaa ugu leydh jaban. Berbera waa leydhkeedu waxaa loogu dhuftaa waa 3, waa 03 ayaa loogu dhuftaa. Berbera ugu jaban Somaliland.
Marka halkaa Berbera ay marayso ee qiimaha leyrhka dadka shacabka reer Berbera lagu siiyo gobolka Saaxil, ayaan u soo jeedinayaa in iyaguna ay qiimaha uga dhigaan gobollada dalka intiisa kale. Intaasaan kusoo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.